Nature-ka Ilaahay bal eega. Geedkan wuxuu ka shaqaynayaa malab ayuu rabaa inuu ka sameeyo. Waa kaasaa, bal eega. Wuxuu sameynayaa, waxbuu bacriminayaa. Hadda ubaxaas uu sameynayo, uu meeshan ka qaadayo, wuxuu isku bacriminayaa Ilaahay amarkiis iyo awoodda Ilaahay ubaxyada kale. Marka geedaha arkaysaan hadda, geedkan sida shinnida oo kale waaye, geed iyo malab unbuu sameynayaa. Meeshan yaanyadeydii waaye. Geedow soo qaaday, kanuu imaanaa, waxbuu ku abuuraa. Marka wuu bacriminayaa. Hadda waxay u tahay Ilaahay amarkiisa, waa bacrimin. Kanuu ka qaadaa, geed kalow haddana uu ubax ka qaadaa, wixii uu marka geedkii waxbuu ku tallaalayaa. Marka waxyaalaha la yidhaahdo ecosystem systemka ayay ka mid tahay. Oo waxay ka mid yihiin waxyaalaha ka qayb qaata abuurada iyo inay geeduhu miro dhalaan ayay ka mid tahay. Marka waa Ilaahay amarkiis. Ilaahay wax walba wuxuu u sameeyey ujeeddo, wax walba wuxuu u sameeyey Ilaahay macno ayuu ka leeyahay, faa'iide ayay u tahay dhirta iyo dadka. Marka lama dilo xayawaanka aad arkaysaan oo ubaxa aad arkaysaan oo qaadaya malabka iyo ka sameynaya shinnidoo kale, waxay ka mid tahay waxyaalaha ka qayb qaata bacriminta geedaha iyo deegaanka ayay ka mid tahay. Marka hadda kasoo qaad haddii shinni la waayo ama cayayaankan oo kale ubaxa abuuro oo dadka ubaxa abuuro malabka iyo wax ka sameeya la waayo, dhirtu way baaba'aysaa, cuntana ma baxayso. Baaritaanada la sameeyey oo la ogaaday ayay ka mid tahay inaysan aysan macnaha aysan baxaynin haddii la waayo wax bacrimiya geedaha, alaabta iyo maaragtay sidanay maaragtay u abuureysaa. Haddii la waayo waxyaalahan, waxaa dhacaya in bacrimintu iyo bixitaanka iyo dhirta wakaas halkaas xataa ubaxay ka soo qaaday geedahaas ma jeedaan, ubaxay ka soo qaadee, haddana kanuu ka qaadaa, wixii uu isku taltallaalaa. Marka maasha Allah, waa Ilaahay nicmadiis. Wuxuu leeyahay bini'aadmiga, geeduhu iyo xayawaanka iyo dhirta iyo cayayaanka, wax walba waa isku nool yihiin. Kanay ka soo qaaday ubaxa, kan hadda uu ku jiray, hadda waa kana, kanuu soo qaadaa. Yaanyadan waa qolo kale iskale, yaanyadanu soo qaadaa, kanuu ku tallaalaa. Marka ama tanuu ka soo qaadaa, faa'iiday isku tahay. Waxaa laga yaabaa geedkan inuu miro dhaleen, laakiin markuu kan ka soo qaaday ubaxiisa oo kii u geeyo ku tirtiray, inuu faa'iido ka helay oo miro meeshaas uu ka dhalo. Marka waa nicmada Ilaahay iyo sida faa'iidada ay isugu leeyihiin wax walba. Idin salaamaya yaa ikhwaani wa akhwaati. Taasna waxay iga ahayd wax yar oo cilmi yara.